Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkeega xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaal saaka markala ka qarxay duleedka magaalada Laascanood iyo ciidamada qaranka Somaliland oo dhirbaaxa ku dhuftay maleeshiyaadka huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascanood. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putinna waxa uu shaaciyey in hubka nukliyeerka ah uu ku rakibayo dalka Belarus. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna galabnimo. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa dharbaaxa ku dhuftay maleeshiyaadka huwanta ah ee ku sugan Laascanood kadib markii ay weeraro gardarraha ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood. Waxaa la sheegay in saaka barqanimadii ay maleeshiyaadku weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka ee agaga ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascanood. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dagaalka ayaa sheegtay in kooxaha huwanta ah oo iskugu jira ciidamada Puntland, kooxaha nabadiidka iyo argagixiso isbahaysata ay saaka weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidanka militariga, waxayna sheegtay xukuumaddu in militarigu ay iska difaaceen weerarkaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhig oo nuqul ka mid uu soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa waxaa lagu yidhi: kooxaha huwanta oo iskugu jira ciidanka maamulka Puntland Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee ku sugan Laascaanood ayaa barqadii maanta oo maalintii afraad ee bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si adag ayay iskaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo maalmahan u dambeeyey abaabulkiisa waday, kuwaasoo ay hogaaminayso Puntland, iyadoo marnaba ciidanka qaranku aanay weerar ahayn ilaalinaya xabajoojintii xukuumaddu ku dhawaaqday tiraba dhowr jeer xilligan lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan ee khayrka leh oo ah bil cibaado iyo alla kacabsi, balse aanay huwantu xeerinaynin wanaagga alla ina faray, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Xaaladda gobolka Sool ayaa deganeyd maalmihii lasoo dhaafay marka laga reebo istuurtuur kooban oo mararka qaar labada dhinac dhex maray, waxaana jira ciidamo beeleedyo kasoo qulqulaya dhinaca Puntland. Ilaa hadda laguma guulaysan si buuxda xabadda loo joojiyo, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay ka qabsoomi lahday xabad joojintu dhanka garaadada, waxaana ugu dambeeyey dhexdhexaadintii ay dhowaan ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya, taasoo dhinaca garaadada iyo madaxda dhaqanka ee ku sugan magaalada Laascanood ay ka baxeen waanwaantaasi dhexdhexaadinta ay ka dhex waday Itoobiya. Sidoo kale waxaa laga dhur sugayaa dhexdhexaadin ay wadaan odayaal Muqdisho ka yimid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ah magaalooyinka ay bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanku ka qabsadeen ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta dadka deegaanka, sida ay sheegtay warbaahinta rasmiga ah ee ku hadasha afka dowladda dalkaasi Soomaaliya.
Soomaaliya dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay burburto 2 sano, sanad gudihiis caalamka o dhan way guurayaa noo yimid oo dowlad aan idiin dhisno, dowlad dhista, isku imaada, heshiiya, muxuu ah madax yeeshana dhahayo, tuugadaa idinka qabano, kaalmaa idin soo gaarsiino, maxaa cuni kartiin, maxaa waxay kartiin. Dowlad waa dhisan weyne annaga Soomaali haddaan nahay, amnina waa keensan weyn. Maadaa idhihi kartid, maadaa idhihi kartid. Waataan ogey dad qaraaba aan kala fogeyn inta qoryo laysku qaatay eber layska dhigay. Balaayoo dhan muggaasay timiday, mooryaan, isbaaro jitaal, maxaan ku idhahdaa, wadaad waashay, maxaan ku idhahdaa, mid diinta ka been sheegay, maxaan ku idhahdaa, mid magaciisaysan, kulli qabqable, hogaamiye kooxeed, magacyo aanan garanayno af Soomaaligaba nooga mid ahaan jirin dad le waa yimaadeen. Dadku haddaanay heshiis ahayn oo ayagu waxa ay karaan aanay horta qabsanin, maxay ahayd maamaadii Soomaalida ahayd? Ciya ayaa loo cila dhaanshaa. Aryaa muslin ahey, aryaa ayay qofkii yidhahdaa loo ar meeshaan balaaya ka jirta, hadduu shib iska yidhahdo meeshiisa lagu jabo quudsado, yaa u imaana? War intaanaan qabsannay, intaana awoodeennaa gaari weyse. Marka la yidhahdo waxa ugu horeeyo dadku ay qabsan karaan amnigaa kowka ah, ammaankaa kowka ah. Wiilka reer hebel iyo wiilka reer hebel wax maa lay karaan.
Iyo wiilka adeer hebel iyo wiilka eedda heblaayo dhashay oo la garanaayo wax ma hadlay karaan. Isbaaraa magaalada cirifkeeda la dhigaa berri lama taaban karo, juuq looma dhigi karo. Maxaan loo dhigi karin? Adeer hebel iyo eedda hebel wiilkeedii waa lalama hadli karaa laleeyahay. Adeer hebel iyo eedda hebel aakhirka ayaguna ammaan heli maayaan, dadkana waa ammaan geli waayeen. Dhowris ma mudna, dhowris ma mudna. Nin isbaaro jid dhigta waa qaaticu ariiq. Qaaticu ariiq wuxuu qabo diinta islaamka ka hadashay, lagu noqon maayo. Sida muxuu ah xukunkiisa uu yahay waa la garanaya. In lagu dhowro marka muxuu ah nin ilaahayba uu xukumay in lagu dhowro, muxuu ahaay inuu aniga igu hayb yahay, inuu maxaan ku ihahdaay saas yahay, ama muxuu ahay oday hebeloo nabadoonkii wiilkiisa waay, ama muxuu ah odagii geesiga ahay wiilkiisa waay la yidhaah, ama wiil geesiga waayo shalow muxuu ah cadowga naga dhici jira la yidhaah. Cadowka weyn ma jiro hadduu jidka isbaaro dhigtay, cadowka weyn ma jiro. Waxaan rabnaa marka isbaara adikaa isaga filan, il ma ilaaliso. Isbaara adikaa isaga filan. Dowladdu waxa diqdiq yaroo jida dalkan ku yaallo dhan meel kasta askari ma taaji karto, laakiin meel kasta nin degaankaa iyo qoys degaanka iyo gabar degaanka ahaa taaganaa joogto. Isbaarada dalkoo dhan kama taalo. Waxaan rabaa walaalaan runta isu sheegin, walaal ma aha. Dalkoo dhan isbaara kama jirto. Deegaanka aad degan tihiinay isbaara ka jirtaa. Hirshabeelle isbaara ka jirtaa. Meelo badanoo dalka ka mida isbaara kama jirto. Waa laga gudbay, waa laga yimiday. Maxaana looga gudbay? Dadkaa looga gudbay, dowlad loogama gudbin. Dowlad kama kicin. Degaanka inta haddii 10 kilomitr loo kacana isbaar hadday taallo, inta haddaa uga baxdana 5 kilomitr ay taallo. Xamar haddaad aadood sii socotana dhul islaameed aadan marayna, kuwa un aad sheeganaysa haybta meeshay doonaa kula ekaadaane aad sii dhex marayso oo 12 isbaarana aad sii marayso, gabdhaha dharka looga furanaa oo odayaasha maxaan ku rahdaa looga qaadanayo muxuu kista yartaa. War tuug dhowrid male, darajo male, qaadicu ariiq dhowrid male. Iska dhiciya dadka, yac iska dhaha. Qaadicu dariiq iyo isbaarista dowladdu waa la dagaalsan tahay, waana la dagaalay, laakiin dadka la-aantiis lalama dagaalami karo. Khawaarijtan maanta dalka laga kiciyay, dadka degaanka degaanada degan gobol kasta haddaanay u istaagin lagama kici lahayn. Meelahay ku harsan yihiinna waa meelaha weli dadka u kici waaye. Meelaha ay ku harsan yihiin waa meelaha weli dadkeeda u kici waaye. Laakiin meeshi dadkiisu istaagay hal khawaarijoo jooga ma laha, mana joogi karaan, rajana kama qabaan xataa inay ku noqdaan. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal fariintaas inay qaadaan, cid kastoo ay la hadli karaan oo ay degaankoodii ay ku tuumsan yihiin in ay khawaarijta joogaan inay u sheegaan. Raalli ahaanshay ka walax tahay saanhay yeelaa aniga muxuu ahaay waa laydilaahe, maanakaa la warrami karo. Waa lala warrami karaa, waa la buri, waa la eryi karaa. Rakhiis waaye, waa fulayaal. Maatida iyo maxaystida iyo qarax iyo cunug maskaxda laga soo qaldo isqarxinayo ku joogaana dhiiranaan kuma joogaan iyo dadnimo. Diinna waa la sheegayba kuma joogaan, culimmadii aa sheegtay. Waxay ku joogaan waa fulay. Ninka fuligaa waa kan maatida iyo islaamaha iyo odayada iyo ilmaha yaryarkaa ama maanka ha ka qaldo ama ha gowraco ama ha cabsi geliya. Kaas waa nin cabsi ku nool. Dadka inuu cabsi geliyo yiraah, waryaa kac waryaa haddii la yidhahna inta ku cararayo waayo. Nimanku diin ma haystaan oo dad ma haystaan oo degaan ma laha. Xow inuu idin kor joogaa oo u soo dhuukaalaysaa. Waxaan rabaa dadka reer Aadan Yabaal ha toosaano, ehelka kale fariinta ha gaarsiiyaano. Deegaanka meel kastoo Xasan Sheekh istaagi ma karo, Cali Guudlaawena istaagi ma karo. Askarta socota ee degaankan ku dhimanaysa, ku dhaawacmaysa, degaankan uma dhalan dhammaantood. Soomaali waaye. Soomaalinimaa inta keentay, dowladdaa inta keentay. In loo hiili waayo, la garab istaagi waayo, daw ma aha, daw ma aha. Maalin kastay dhimanayaan, maalin kastay dhaawacmayaan, hooyay dhashay ka dhimanayaan, aabbo waayo carruurow ka dhimanayaa. Maxaan ku idhahdaye, waa degaankan degaankiisii ma aha, dadkan ku heeb ma aha. Hadduu doono naftiis wuxuu u keenay Soomaaliya iyo calankaas buluugga ah in kor loo qaado. Waa midkaan ku midaysannahan wada leenahay oo koox gaara Iyo hayb gaara hole aanay jirin. Wiilkaas marka in uu garab istaag iyo dhinaciisa uu ka arki waayo, wiil dagaankaah oo ordaayo, xabada ridaayo, ka dagaalamaayo oo uu ka arki waayo, u jeedi waayahay, waa nasiib darro waayo.
Maalintii shalay ayay dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay inay dishay in ka badan 3000 oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana la dhaawacay 3700 oo kale tan iyo intii gulufka militari uu bilowday. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale war-saxaafadeedkaasi ku sheegtay in Al-Shabaab laga qabsaday in ka badan 70 iskugu jira magaalooyin iyo tuulooyin. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in xeelad dagaal awadeed uu dalkiisu hubka nukliyeerka ugu rakibi doono waddanka Belarus. Madaxweyne Putin ayaa sheegay in tallaabadaasi aanay ku xadgudbi doonin heshiiskii dhimista hubka nukliyeerka, isagoo isbarbardhig ahaan u soo qaatay sida Maraykanka uu hubkiisa u keenay Yurub, sida lagu shaaciyey warbaahinta qaranka Ruushka. Moscow maamulka hubkeeda uma wareejin doonto Minsk, ayuu Putin sii raaciyey. Maraykanka ayaa sheegay inuusan rumaysnayn in Ruushka uu isku diyaarinayo isticmaalka hubkaasi nukliyeerka kadib shaacinta rakibitaankiisa. Ma hayno sabab aan wax uga bedelno istaraatiijiyadda hubkayaga nukliyeerka, wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxaa naga go'an inaannu si wada jir ah u difaacno xulafadayada NATO. Maamulka ka arrimiya waddanka Belarusiya ayaa xulafo aada u dhow la ah maamulka Kremlinka ka taliya, waxayna taageereen duulaankii Ukraine. Madaxweyne Putin ayaa telefishinka qaranka ee Ruushka Sabtidii u sheegay in hogaamiyaha Belarus Alexander Lukashenko uu muddo dheer soo hadal qaadayay arrinta in xeelad dagaal ahaan hubka nukliyeerka loogu rakibo gudaha dalkiisa. Arrintaasi waa iska caadi, ayuu yidhi. Marka koowaad, Maraykanku muddo tobannaan sannadood ah ayuu sidan oo kale samaynayay. Muddo dheer ayay xeelad dagaal ahaan hubkooda nukliyeerka ugu soo daabulayeen dhulka dalalka ay xulafada yihiin. Ruushka ayay u badan tahay inuu 1da Julaay dhammaystira dhismaha goobta lagu rakibi doono hubka nukliyeerka ee la dhigi doono Belarus, ayuu sii raaciyay madaxweyne Putin. Tira yar oo hanaanka gantaalada Iskander ee xeeladda dagaal ah, kuwaas oo loo adeegsan karo in lagu rido hubka nukliyeerka, ayaa la geeyey waddanka Belarus, ayuu yidhi madaxweyne Putin. Ma uusan caddaynin markaa hubkaasi la geyn doono Belarus. Geynta hubkaasi waxa uu noqonayaa midkii ugu horreeyey tan iyo bartamihii 1990-meeyadii, markaasoo Moscow hubkeeda nukliyeerka ah ay u yaaleen meel ka baxsan dalkeeda. Burburkii Midowgii Sofiyeeti 1991-kii ayaa hubka nukliyeerka waxa uu yaalay afar dal oo markaas xor noqday: Ruushka, Ukraine, Belarus iyo Kazakhstan, iyadoo 1996-kii lasoo afjaray dib u soo celinta hubkaasi ee Ruushka. Hadalka madaxweyne Putin ayaa imanaya xilli madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu soo cusboonaysiiyey codsigiisii ahaa in xulafadiisa reer galbeedka ay siiyaan taageero dheeraad ah oo milatari. Horaantii toddobaadkii tegey, ilaa 18 dal ayaa saxiixay heshiis ay dalkaas uu dagaalku la degay muddo sannad ah ku siinayaan ugu yaraan 1 milyan oo artilariya. Hase yeeshee, waraysi uu madaxweyne Zelenski siiyey wargeys ka soo baxa waddanka Jabaan ayuu ku sheegay in Ukraine ay suuragal tahay in bariga dalkaasi aanay ka qaadin duulaan rogaal celis ah ilaa ay ka imanayso rasaas dheeraad ah. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa Rabadaan wanaagsan.